Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabay inaan idin sheego amar maxkamadeed ayaa wuxuu kasoo baxay maxkamad ku taala gobolka Minnesota xalayto, taas oo ah TRO ayaa ICE lagu qabtay, taasoo macnaheedu uu yahay dadka ku yimid wadanka qaxootiga 5600 ayaa la yiri ayaa adiga meesha adiga numberka la sheegay uu yahay, probably Minnesota oo maybe nawaaxigeeda inta joogta. Dadka wadanka inta vettingka ama baaritaanka weyn lagu soo sameeyey oo wadanka qaxootinimada kusoo galay, laakiin aan weli haysanin waxa la yiraahdo maxaa green cardka ama uu ka daahay ama aan weli buuxsanin, inta badan laguma degdegi jirin. Dadkaasoo kale ma xiri kartaan ayaa layidhi haddiina dembi kale ku haysanin, for the sake of inaysan green card haysanin oo kale. Midda kaleeta, haddii aa qof noocaas aa xirteen oo kalena, waa inaad si deg deg ah kusoo daysaan, haddaa meel kala geyseen oo kaleeto, all of those things. Marka warqad ayaa jirta last week, I think weekan bilowgiisa la iisoo diray, waxaa la dhahaa G56. Waxaa loo diray dadka qaar ayaa loo diray, waxaa la leeyahay notice to appear. Warqadda waa idinla soo wadaagi doonaa iyadoo empty ah oon la buuxinin ayaan raadin doonaa haddii aa la idmo. Warqadda ICE ayaa keentay dad ballanta arkay. Dadka qaar waxaa loo qabtay February bilowgeeda. Warqadaas haddii lagu soo diro, lawyer la tasho. Lawyer la-aana nimankan ha u tegin, even though amarka madax maxkamadda uu xalay soo baxay. You can just muxuu ahayto ICE arrimo aada u tiro badan ayay iska daba wadwadaa, waxyaabo badan ayay sameynayaan. Marka warqadaas oo maxay tahay G56 ka haddii laguu soo diray oo lagu yiri meel heble imo, xilli hebel imo, fadlan lawyer la tasho. Adoon qareen la tashanin oon qareen la hadlin ha tegin meeshaas oo aan muxuu ahayd oo maxaa muxuu ahayd dembi malihi iyo muxuu ahayd intay ahayd, because dadkaanayt waxay ku leeyihiin samada way gaduudan tahay ama way cagaaran tahay, and they can make things go really hell for you. So dembi lahow halahaani waxaa samee, that got nothing to do with it. Lawyer la tasho fadlan. Labadaasaan rabay inaan idinla wadaago. Warqada oo siday u egta hadaa rabtaan ina aragtaana, onlineka idinkaga raadina. Let me know, insha Allah. Notice or something like that meelaha soo geliya ama message iisoo dira si bolkiisaa u nahay weatherka, insha Allah. Bye bye.